Ibnu Cabdisalaam kitaabka Alqawaacid Alkubraa wuxuu ku yidhi: albidcatu khamsatu aqsaam. Waxyaalaha nabiga ka dambeeyey sala allahu alayh wasalam shan qayboodaa loo qaybinuu yidhi. Falwaajiba, bidco waajibahaa jirtuu yidhi, bidco waajiba ayaa jirtuu leeyahay oo nabigana sala allahu alayh wasalam ka dambeeyey, haddana waajib. Kaalishtigaali binnaxwi aladi yufhamu bihi kalaamu ullaahi wa kalaamu rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Naxwaha in lagu mashquulo waa ka dambeeyey nabiga sala allahu wasalam wbaarak aleh, haddana waa waajib, lanno qur-aankii macaanidiisa lama fahmi karo, macaanidii sunnadana lama fahmi karo ilaa biwaasidati naxwi, naxwaha waasidadiisa maahan, lianna xifda shariicati waajib walaa yata'ataa, mana suurtogelayo ilaa bidaalika, naxwaha in la barto maana shareecadii lama ilaalin karo. Fayakuunu marka naxwaha barashadiisu wuxuu ahaanaa min muqadimati alwaajib, hordhici waajibka. Maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, muqadimat alwaajib taasay u yaqaanaan culamada usuulka. Wakada waxaa la mida sharxu lgariib, lafdiga gariibka in la sharxo, wa tadwiinu usuulilfiqhi in la diiwaan geliyo, wa tawasul in la gaaro ilaa tamyiizi asaxiixi wasaqiim, wixii saqiim ahoo jiran xadiiska saxda iyo xadiiska daciifka ah cilmigii lagu gaari lahaa in la barto. Waxaasoo dhan bidco waajibow. Walmuxarama, bidcada la xaaraam yeelay, maa ratabahu man khaalafa sunnata min alqadariyati walmurji'ati walmushabbiha, waxyaalaha ay keeneen tartiibiyeen wey qolada ahlulbidaca ee qadariye iyo murji'a iyo mushabbiha iyo waxyaalahay keeneen ay la yimaadeen. Walmanduubaa jirta muxdath, waxaa jira bidca oo sunno ah, kullu ixsaanin weeye lam yuchad caynuhu, naftiisa aan lagu ogeyn fi lcahdi nabiy. Wax walboo ixsaanahoo aad qof u samayso xilligii nabigana aan jiri jirin sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waxa weeye bidco manduuba. Kalijtimaac cala taraawiix, taraawiixdoo laysugu yimaado jamaaco lagu oogayo, wa binaa'u almadaaris warubut, madaarista wax lagu baranayo iyo ribaadaadka cilmiga, meelaha xalaqaadka cilmiga lagu oogayo oo la dhisayo oo kale. Waalkalaam fi tasawuf almaxmuud, tasawufka la mahdiyo alkitaab wasunna waafaqsan in laga hadlayo oo kale. Wa caqdu majaalis almunaadara, majaalista cilmiga lagu doodayo in la caqido, in uriida bidalika wajhullah. Arrimahaasoo dhan haddii ilaahay dartii loola jeedo waxa weye waxay noqonaya bidca manduuba. Marka Ibnu Cabdisalaam iyo a'immadu sidaasay u qaybiyeenoo bidcada ulajeeddadu ma aha wax walboo nabiga ka dambeeyey sala allahu alayh wasalam duuduubaa loo tuuri, macnaheedu ma aha. Wixii nolosha ku soo kordha waa in loo bandhigo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska, masaadiru tashriic, masaadiru tashriic alarbaca, meelaha sharciga laga qaato waa afar, waa kitaabka iyo sunnaha, ijmaaca iyo qiyaaska. Masaadiru tashriica marka loo bandhigay wixii dunida ku soo kordha, marka waxaa dhici karta wixii dunida ku soo kordhay oo nabiga xilligiisa aan jiri jirin sala allahu alayh wasalam qaybo ka mid inay waajib noqdaana dhici karta, sida Ibnu Cabdisalaam uu noo sheegayo, sida naxwihii oo kale xilligii nabiga sala allahu alay wasalam ma jiri jirin, mustalaxii oo kale axaadiista nabiga lagu waardiyeynayo sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, oo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam qofka ku been abuuranayo iyo qofka aan ku been abuuranayn maxaan ku kala ogaan karnaa maanta? Cilmiga mustalaxa lagu kala ogaan karaa, mana jirin xilligii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka sida macquulka ah oo shareecada islaamka waafaqsan waa sida Ibnu Cabdisalaam uu noo sheegayo, wixii nabiga ka dambeeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi oo xawaadisa iyo naasilo soo degtay ah in loo bandhigo kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska, masaadiru tashriic loo bandhigo, wixii ay diidaanna la tuuro, wixii ay markaa iyagu aqbalaan oo masaadiru tashriic ay oggolaadaanna in markaa la qaato. Laakiin haddii la yidhaha nolosha wixii ku soo kordho o dhan indhaha laga qarsado, duuduub ha loo tuuro, wax soconayo maaha, caqlan wa sharcan, caqlan wa sharcan wax soconaya maaha. Wuxuu yidhi sheekha, weli waa sii wadaa, wuxuu yidhi: walmubaaxa, bidca oo mubaaxa jirto iska bannaan, kalmusaafaxati in laysgacan geliyo laysislaamo caqiba salaati subxi waalcasri, salaadda subaxa iyo salaadda casri kabacdi in layslaamo, watawasuc in layska waasacsado fi lmustaladaat, waxyaalaha la macaansanayo, min aklin wa shurbin wa malbasin wa maskan, waqad yakuunu bacdu dalika makruuhan aw khilaafa alawlaa, wallahu aclam.